Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga biologyga ee fasalka form four ama fasalka afraad ee dugsiga sare ama fasalka 12aad. Waxaan maraynaa lesson 7, oo markaasi ah casharka toddobaad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa laba qeyb oo kamid ah qeybaha maskaxda ay ka kooban tahay, diencephalon oo thalamuska iyo hypothalamuska ah, iyo brain stem ayaan markaasi uga hadli doonaa, oo jirida maskaxda ah ayaan markaasi casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka lixda cashar in horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan lixdaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladaasi lixda ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. In gudaha ogal marka course waa biology form four aynu ku baranayno cashirka casharada form four lesson seven. Cashirka toddobaadna waa diencephalon iyo sidoo kale brainstem ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Marka hore diencephalon aynu fikrad guud aynu ka qaadano. This connects, marka diencephalonka isaga oo kan ah, connects, wuxuu isku xiraa the cerebrum and the midbrain. Yani waxa waaye wuxuu isku xiraa maskaxda qeybteeda dhexe iyo sidoo kale cerebrumka, oo aynu cashirkii hore kusoo qaadanay, oo qeybta markaasi ugu weyn maskaxda ah, 90% volumeka maskaxda qaadata. Sidoo kale midbrainka waxa isku xira waa diencephalonka. Waxaa la yidhi this consists of, kan wuxuu ka kooban yahay, waa diencephalonka, waa thalamus iyo hypothalamus ayuu markaas ka kooban yahay. Thalamus iyo hypothalamus marar qaar qanjiro ayaa lagu tiriyaa, marar qaarna qaybo maskaxda markaasi ka tirsan oo diencephalonka hoos tagta ayaa markaa lagu tiriyaa. Aynu qayb qayb u kala qaadno. Marka hore aynu ku horumarno waxaa loo yaqaano thalamus. Thalamus waxaa la yidhi this consists of, kan wuxuu ka kooban yahay two masses, labo markaasi cuf ama laba qaybood of grey and white matter, walax markaasi white ama grey matter ah, situated, markaa ku yaala, within the cerebral hemisphere. Yani waxa waaye qeybaha ila cerebrumka waxaan u qeybinay laba qaybood. Qeyb walba waxaa lagu magacaabaa right and left hemispheres ayaa loo yaqaanaa. Just below, qeyb marka ka hooseysa ee corpus callosum, oo markaasi ah xuubka saaran qeyb walba ama xuubka kala bara qeyb walba oo markaasi right and left markaasi hemisphereska oo cerebrumka uu leeyahay. Waxaa jira waxa loo yaqaana sensory receptors, oo markaasi ah dareen ogaadayaal, kuwaasoo ama sensory receptors, dareen ogaadayaal oo in the skin, laga helo maqaarka, and viscera. Viscera waxaa la yidhahdaa guud ahaan waa godad oo markaasi laga helo jirka, cavities waaye, abdomenka iyo meelo badan ayaa marka laga helaa. Send, waxay diraan, information ay diraan, warbixin, about, ku saabsan, touch, taabashada, pain, xanuunka, temperature ay markaasi diraan visceraha iyo sidoo kale sensory receptorska ku yaala maqaarka ku yaala. And input, waxay gudaha u geliyaan, from special sense organs, xubnaha dareen wadayaasha ah ayay markaasi u gudageliyaan. Yani wixii markaasi la ogaaday ayay xubnahaasi special sense organska ay markaasi usii gudbiyaan. Sense organska marka travels, waxay u safriyaan, to the thalamus ay usii gudbiyaan, where there is recognition, halkaasoo markaasi laga soo jawaab celiyo oo lagaga shaqaysiiyo. It is thought to be involved, wuxuu noqonaa mid markaasi ku lug leh, in the processing, ka shaqaysiinta, of some emotions. Isaga waxaa ku lug leh in laga shaqaysiiyo qaar ka mid ah dareemo, and complex reflexes, iyo sidoo kale jawaab celino oo markaasi isku dhisan ee jirka markaasi isaga uu sameeyo. Waxaa la yidhi marka the thalamus isaga relays, wuxuu u dhexeeyaa, and redistributes ama redistributes impulses, iyo sidoo kale wuxuu markaasi ka dib u gudbiyaa impulseska ama mawjadihii fariimaha ayaa wuxuu dib ugu qeybiyaa, from most parts, qeybo badan of the brain, ka tirsan maskaxda, to, wuxuu usii gudbiyaa, cerebral cortex, oo markaasi ah xuubka cerebrumka markaasi saaran. Hypothalamuskan aadno. The hypothalamus waxaa la yidhi is a small waaye, waa qeyb markaasi yar waaye, but laakiin important structure, waa qeyb markaasi muhiim ah waaye. Situation, wuxuu ku yaalaa below, qeyb ka hooseysa, and in front, kana horeysa maxay? Thalamuska. Thalamuska qeyb ka hooseysa oo horena ka ah ayuu markaasi ku yaala. Immediately above, qeyb markaasi wax yar sare u jirta maxay? The pituitary gland, qanjirka maskaxda, qeyb markaasi wax yar sare.
U jirta. It controls, isaga wuxuu xakameeyaa, waa hypothalamuska waaye, the output of hormones, hormoonada ama faldadejiyaasha ka baxa, kasoo baxa, from pituitary gland, qanjirka maskaxda ee hormoneska kasoo baxa, qeybta markaasi xakamaysa waa hypothalamus waaye. Other functions, marka shaqooyinka kale oo hypothalamuska uu qabto, include, waxay isugu jiraan, the control of, inuu xakameeyo waxyaabahan soo socdo: autonomic nervous system, habdhiska dareensidaha kuwa autonomic marka loo yaqaano; appetite, gaajada; satiety waxaa la yidhahdaa dherigta; thirst, oonka; sidoo kale water balance, dheelitirnaanta jirka, dareeraha ama biyaha jirka dheelitirnaantooda; body temperature, heerkulka jirka; sidoo kale emotional reactions, falgalada markaasi dareemeed, eg ay kamid yihiin pleasure, raaxada; fear, cabsida; rage, dherigta ama carada dheh. Rage waxa la yidhahdaa carada waay. Sexual behavior, dabeecadaha jinsiga; sidoo kale child rearing, waxa waaye barbaarinta caruurta; sleeping, hurdada; walking cycle, iyo sidoo kale meertada socodka. Intuba waxa waaye waxaa la yidhahdaa waa emotional reactionska, iyo markaasi kuwan oo dhan waa dareemo qofka markaasi uu ka jawaab celiyo. Cabsida waa dareen waaye, pleasure raaxada, carada, intaas oo dhan waxa waaye waa emotional reactions waaye. Kuwan oo dhan waxa waaye waxay markaasi ka mid yihiin emotional reactionska. Body temperature, water balance, satiety, thirst, oonka, intuba waxa waaye shaqooyinka uu qabto waaye hypothalamus. Haddaan eegno hypothalamuska qaybta maskaxda uu kaga yaala, waxaa soo qaadanay qaybtan inay tahay waxa loo yaqaano cerebrum. So marka qaybtan waa pituitary gland waaye, qanjirka maskaxda waaye. Hypothalamus waa kana isaga hooseeya, thalamuskana waa uu markaasi ka sareeya. Thalamuska ayaa qaybta sare jirta, hypothalamuska waa uu ka hooseeya. Brain stem marka waxaa la yidhi consists of, wuxuu ka mid brain, maskaxda qaybteeda dhexe; pons waxa la yidhahdaa erey markaasi erey latini ah waay. Pons macnaheedu waa bridge waay, buundo waay. Medulla oblongata waxa la yidhahdaa jirida maskaxda ayaa markaa loo yaqaana. Aynu mid mid u kala qaadno. Mid brain waxaa la yidhi the mid brain, qaybta dhexe maskaxda, is the area, waa meesha, of the brain ee ka tirsan maskaxda, taasoo between, udhexaysa, the cerebrum, maskaxda, above, kana sareysa, the pons, ka sareysa buundada ama bridgeta, below, ka hooseysa, yani ponska ayay ka sareysa, qayb kalena way ka hooseysaa. Which connect, wuxuu markaas isku xiraa, yani waxa waaye mid brainka shaqada uu qabto waaye cerebrumka ayaa wuxuu ku xiraa with the lower parts, qaybaha hoose, of the brain, ee maskaxda ayuu markaas ku xiraa, and with the spinal cord, xangulaha ayuu cerebrumka ku xiraa mid brainka. Yani cerebrumka ayaa wuxuu ku xiraa qaybaha hoose iyo sidoo kale xangulaha ayuu markaasi ku xiraa. It process, isaga wuxuu ka shaqaysiiyaa, in visual, aragtida, and auditory information, iyo warbixinada maqalka iyo aragtida isaga markaa ka shaqaysiiya. Such as, sida waxaa kamid ah, moving eye, indhaha inay dhaqdhaqaaqaan; neck, qoortii inay dhaqdhaqaaqo; head forward, madaxa inuu qeybta sare uu u socdo; a source of sudden sound, yani waxa waaye waa isha, yani waxa waaye cod markaasi lasoo daaynayo, waa meeshaas waaye. Ponska marka aynu aadno isagana situated, wuxuu ku yaalay in front of cerebellum, maskaxda qeybteeda dambe, yani qeyb ka hooseysa ayuu markaa ku yaalay, below, qeyb markaasi ka hooseysa, the midbrain, maskaxda qeybteeda dhexe, and above, kana sareysa, medulla oblongata, oo markaasi ah jirida maskaxda. It consists mainly, inta badan wuxuu ka kooban, nerve fibers oo aynu hore usoo qaadanay. Nerve fibers waxa la isku dhahaa waa axonka iyo sidoo kale dendriteska that form, kuwaasoo sameeya bridge ay sameeyaan, buundo iyo sameeyaan. Ponska marka waxa waaye means bridge waay, bridgekaasoo between, u dhexeeya, the two hemispheres, labada markaasi qaybood ee jinjinka ah oo right and left hemisphereska ah ee cerebrum, ee cerebellumka laftirkiisa. Waxaa la yidhi and of fibers, iyo fibers ama liilada, between, udhexeeya, the higher levels, heerarka ugu sareeya, of the brain, ee maskaxdu markaasi ay leedahay, and the spinal cord, iyo xangulaha uu leeyahay. Yani waxa waaye isaga ayaa markaasi qeybaha uu ka kooban yahay waxa waaye nerve fibers, kuwaasoo sameeya bridge u dhexeeya hemisphereska iyo sidoo kale nerve fiberska oo markaasi u dhexeeya waxa loo yaqaano higher levels, heerarka ugu sareeya ama qeybaha ugu sareysa ee maskaxda, iyo sidoo kale xangulaha. Medulla oblongata waxaa la yidhahdaa jirida maskaxda waay. The medulla oblongata sidoo kale, or simple, si fudud waxaa lagu dhaho medulla ayaa marka la yidhahdaa, Is the most interior region, waa qeybta markaas ugu hooseysa waay, of the brainstem. Marka laga hadlayo brainstemka, extending, wuxuu dhiran yahay, from pons above, qeyb markaasi ponska ama bridgeka ka sareysa. It is continuous, wuxuu sii soconaa isaga, the spinal cord below, yani waxa waaye spinal cordka ama xangulaha oo markaasi isaga markaasi ka hooseeya. The vital centers, xarumaha markaasi nolosha, yani isagaa sameeyo, consist of groups of cell bodies, koox oo markaasi unugyo markaasi cellka uu leeyahay, associated with, la xiriira, autonomic reflex activity, nashaad jawaab celin ah oo autonomic ahaan u dhaca, kaasoo lay dhaca in the deeper structure, yani qayb markaasi qoto dheer markaasi dhacda ama qaab dhismeed qoto dheer markaasi dhaca. These are, kuwan waxay waxa waaye cardiovascular center, yani waxay xarun u yihiin habdhiska wadnaha iyo sidoo kale xididada. Respiratory center ay sidoo kale u yihiin, yani waxa waaye waa xarun neefsi waay, yani qeybta dhiigga maskaxda uu ka galo way, qeybta dhiigga maskaxda ama qeybta markaasi neefta ay ka gasho maskaxda. Sidoo kale reflexka centerka waxa uu ah jawaab celinada degdega ah, coughing ama coughing waxa la yidhahdaa qunfa, sneezing, hindhisida, sidoo kale swallowing iyo sidoo kale laqida. Qeybta muhiimku ah waa medulla oblongata waay. Questions, marka su'aalo aynu fiirino, waa 10 su'aal. Su-aasha koowaad waxa la yidhi: name, magacow, the part of the brain, ee qeybta maskaxda ka tirsan, that connects, taas oo markaas ku xirta, the cerebrum and the midbrain, qaybta isku xirta maxaa lagu magacaabaa? Su-aasha labaad waxaa la yidhi: what the diencephalon consists of? Diencephalon isaga muxuu ka kooban yahay? Waa cerebrum, waa thalamus iyo hypothalamus waaye. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: where the thalamus is situated? Thalamuska isaga intuu ku yaala? Define hypothalamus, qeex hypothalamus waxa lagu magacaabo. Su-aasha afraad waxaa la yidhi: the hypothalamus controls, wuxuu xakameeyaa, muxuu xakameeyaa? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: list, waxaa tahay, three main functions, saddex shaqo waaweyn, of hypothalamuska uu qabto. The brain stem consists of what? Maxay ka kooban tahay brain stemka? The midbrain is possess, waxay qabataa what? Maxay qabataa? Su-aasha sagaalaad waxaa la yidhi: what is the meaning of pons? Pons means bridge waaye, yani buundo waaye. Su-aasha tobanaad waxaa la yidhi: what is the most interior region of the brain? Waa maxay qaybta ugu hooseysa ee maskaxda markaan ka hadlayno regionska ayadoo markaasi ay leedahay? Waxaan filaynaa casharkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna casharkeena, intaan ku kulmi doona casharkan casharka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.